Walaalayaal, walisan lahaa dad walaale itiin, dad isladhaladi itiin, dad deegaanka itiin, dad oo daaqo iska itiin, dad oo aysan yabti itiin, dad oo isladhaladi itiin, dad meel shalgohow ma ihiidin. Walisan ku codsadaane hadduuna haweenkii Koonfur Galbeed ena, gaar ahaan haweenkii degmada Baydhabo ena, wali geek idoogan hala jiifo ayna hata hala afar wayna galaas galaas bee maduun hadhangni oonta inisku koyne lahawka isinsan haasin la qaybsadaan. Qofka geeka oo dagaal haddii is waltarow dagaal walmaka dhalado wallay ka dhimade. Qofka geeka mayla eraay dhimadow ay aawkanu walaalkanu uni dhalni uni nagaba. Walisin ku codsadaane dagaalkun olweed intiisan roojidan Ilaahay calooladin burcad inis maray.
Waqti oo mayla raay kheyr la weydiiyaa oo la ibaadaysadaa wala ka jar ini hadda isdidilaan oo dagaal iyo dhibaato suubidaan wal faylama ee walaala la eeyi, ehela la eeyi, abti aysangaa la eeyi, deegaanka isin degantiin isin degantiin, dad shal maarmaa uma ihiidin, una dhaqma shal maarmaanaan. Waysiin ku odsadaane walaalayaalow, walaalayaalow, tolow, ehelow, waysiin ku odsadaane ini dagaalkasay roojidaan, degdeg roojidaan.
Runtii horta waxa dagaalamaya waa dhalinyaro. Dhalinyaradana waxaan baaq ahaan ugu diraa, maadaama qof dhalinyaro aan ahay, waxaan baaq u dirayaa, yacni waxa la isku diraya waa dhalinyaradii. Berina meeshaas waa lagu heshiinayaa. Dadka meesha ku dhammaan doona oo dhuxusha la shidi doonana waa dhalinyarada. Odayaashaas beri way heshiinayaan, arrintan way dhammaan doontaa. Wiilow, adoo iyo ciyaalka ay agoon kaa naqan doonaan, hooyadaadi adiga madi ahaa ka dhiman doona.
Wala madagaan saaran asaayo bilaanta asaa inin saarteen, awlaado baahanka dileen, oonka dileen, soonka fiiri, bilo rabalaanka fiiri, bili martada Ilaahay ninka dhika fiiriye, bili ajarka badanayti fiiriye. Waqti oo kheyr la weydiisadaa laka jarma, waqti haddii dhiig laisku deediyo mayrooga. Walaalayaalow, meel eraas reebin subaga shalay galantiisaas ka dhamaay walaay heri haddana inis dhammaayteen.
Diyaarad ma tagto, baabuur uma tago, raashin looma geeyo. Waxay ku noolyihin waxay diyaarad lagu geey iyo waxa adaas ay keenaan. Dadkii shaqaynaya hadday baagamuundo noqdaan oo colaad ay dhacdo, maxaa la sameynaa marka? Hooyada cunugeedaa looga carara, asaga waa ka tagaa, waa ka lugeynaa. Waxaa kaloo kaaga sii daran aamin xumada ka jirto. Qolo alla qoladii hub qaadata bannaankaasaa loo fadhiyaa. Marka waxaan ku baaqaynaa nabadda naasla nuuga leh, nabadda qof walboo nool, dad iyo duunyo nabadda u nool. Hadda xoolo way qaxeen, alla xooli hadda waa la waay. Sababta waxa keenayo cunuga hadda dhashay iyo kii duqoobay ku waxay u baahan nabad. Annaga marka waxaan taaganaa nabad ilaa ay xabadaas ka istaagteen ma fadhiisanayno. Culimmadaas ma ka gaarna, laakiin culimmadu Baydhabo joognaan ku qaylinaynaa, odayaasha dhaqankaan wacaynaa, dowladdan u sheegaynaa, madaxweynaha ugu horeeyo.
Ogta in isbitaalka Shaafici use heegan kinkeeye aawka qaliimada Soomaaliyeed ee Dhakhtar Shaafici Aadan Diiriye oo dalka ka kordhiya fuliyowka qaliimada casriga ee laysarka. Dhakhtarka oo marar badan lan aqoonsaday dhakhtarkan kafayla qaliimada dalka iyo kiinka fuliyi doona dhammaan qaliimada guud iyo haan casriga ee laysarka. Maalin walbaba use heegan kinkeeya isbitaalka Shaafici ee beledka Muqdisho. Walaagay faahfaahintaas dheerka la xiriir nambarka shaashada kiinka muuqda ee 01599999.